Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo isugu jira nabadoonno, ganacsato, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa gaaray magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Fiqiga iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey ismada dhaqanka iyo maamulka Khaatumo State. Fiqiga iyo wafdigiisa ayaa socdaalkooda wuxuu ku saabsanaa hambalyo iyo bogaadin ay ugu tageen reer SSC. Fiqiga ayaa u sheegay markasta ismada dhaqanka iyo hoggaanka siyaasadda Khaatumo State in ay markasta garab taagan. Fiqi Cabdinaasir iyo wafdigiisa ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana soo dhoweynta qayb ka ahaa ismada SSC Khaatumo, mas'uuliyiin SSC iyo bulshada reer Laascaanood qaybaheeda kala duwan. Fiqiga iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan la qaatay ismada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Ismada iyo mas'uuliyiinta iyo waxgaradka ayaa ugu horeyn wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Sool, iyagoo hadallo bogaadin iyo soo dhoweyna halkaa ka jeediyey. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa hadalka ugu horreeyey ismada soo dhoweynta fiqiga iyo wafdigiisa ee lagu soo dhoweynayey, waxaana sidoo kale ka hadlay goobta hadalkaasna soo dhoweyna kaalintiisa qaatay, tilmaamo badan la bixiyey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan Garaad Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Naasir iyo wafdida uu hogaaminaya ee cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta iyo saraakiil ba isugu jiray ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada, waa deegaankiinnii aad u dhimateen, aad u dagaalanteen, aad xoraysateen baannu idinku soo dhowaynaynaa. Runtii aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay odayaasha fiqigu uu ugu horreeyo inaad maanta halkan nagu soo booqataan. Insha Allah waa kelmad soo dhoweyna weeye waxna halkan iskugu nimi. Wixii kale warana waxa weye guryaheennii baynu la teganaa haddii Ilahaydno. Fiqi, soo dhowow adiga odayaashaaduba, aad baannu ugu faraxsannahay maanta booqashada aad noogu timaadeen.
Maanta halkan iskugu keenay waftiga uu hogaaminayo walaalkeen Fiqi Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo inta la socotay, cuqaal iyo culimo iyo codkar iyo ningarbood iyo haweenba leh. Ilaahay maanta nabaddaa iskugu keenay Laascaanood oo xor ah oo hawadeedu xitaa hadda ka macaan tahay la hawadii hore. Soo ma garaad? Garaadkan noo sheegay, anagu maana joogin. Ya xalay roob fiican baa noo daayay. Kole wax malaya fiqigaa soo socday la ogaa. Marka Ilaahay siigad waa kaa sinabay iyo boorkii. Marka waad barakaysan tahay Fiqi, alxamdulilaah. Kolay dee waa ku soo dhowow magaaladaadii. Adugu koley waxaad ka mid ahayd raggii horaanteedii qaaday dagaalka iyo jihaadka markii ay bilaabantay. Ifna xitaa adiga markaa jooga Mozambique bay ahayd, soo maahayn? Zambia ka wada. Marka Allah ku barakeeyo adiga intii kula shaqaysaba, midhaheediina maanta ayay noo bilaamayeen. Xurnimadii intaa usoo dagaalamaynay oo meelo badan loo soo maray, hawl badan, bacda tacab maxay ahayd raaxa. Marka alxamdulilah hadda Ilaahay noo bilaabay. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweyn uun. Koley hawshana inteedii badneed waa inoo harsan tahay. Cadowgiina weli waxay noo dul fadhiyaan meeshii la odhan jiray oog, kolay isku soo habarwacanayaan. Marka insha Allah taana oo diyaar garoobaynaa meelaan joognaba. Cidina inaga guulay mayso, cidna dulmi kuma nihin, laakiinse dulmi cidda ka ogolaan mayno. Marka Fiqi, marka labaad soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii, tolka dhammaan intiina wada socotayba.
Mudug ka yimi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa gurigiinnii oo laydinku soo dhoweyn maayo, dee waana gurigiisii yimi. Ninka Laasaano joogo Gaalkacyo taga, dee gurigiisiibuu tegay, ma aha nin ma aha qariib ahoo laleeyahay kusoo dhowow. Dadka qariibka baa leeyahay soo dhowaada. Khayr badan baan idiin rajeynaynaa, Allah idin barakeeyo. Hawshan halka ka dhacday oo hadda guusha fiican laga gaadhay, ciddii ugu mudnayd ee tallaabada ugu weyn qaaday baad ahaydeen. Ayaantii ciidanka keliya Mudug halkaa uu ka soo degay, sidaad la socotaan, ilaa Tukaraq bay ka soo carareen, waxay isugu yimaadeen meeshan hadda lagu jabiyey ka baxeen. Waa culayskaas haddaan maanti halkaa ka iman lahayn 50-kaa kilomitir ma ilaa 70 bay ahayd. Waxay joogeen Godqaboobe, 70-kaa kilomitir kama ay soo guurin. Waxay dareemeen miisaanka halkaa ka yimi. Tol jira Allah idinka dhigo. Dee waa dhulkeennii, waa dadkiinnii iyo dhulkiinnii weeye. Waxaynu kala leenahay iyo waxaynu kala dhahay midna ma jirto.
Wafdigan ballaadhan ee Fiqi Cabdinaasir Fiqi Maxamuud uu hogaaminayo ee ka kala yimi gobollada Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Waan ognahay reerku inuu reer ballaadhan yahay, wadnihii hartigana uu yahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaad culimo tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin. Wasiirraha fadhiya, wasiirka cadaaladda iyo waa fadhiyaan, haweenka, ningarboodka, aqoonyahanka, ganacsatada. Wafti aad u ballaadhan weeye runtii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Hartigu wuxuu ku ballamay hadba ninkii ka soo horreeya ka kale inuu soo dhaweeya. Idinkuna hadda Cali Salmaan baa soo socda, waad soo dhaweynaysaa. Annana maalin baan idinka soo horreyno, maalintaas idinku soo dhaweynaynaa. Marka dalku alxamdulilah rabbilcaalamiin, cidna inagu duulaanna kuma nihin, cidna dhibi mayno. Guryaheennii baynu joognaa, deegaankeenii baynu joognaa. Ciddii colaad iyo dhibaato Ilaahay naga hayee waxa weeye ku tala gashana, inagoon ku duulaan ahayn, haddana waxa weeye waynu isgaranaynaa. Marka cadowna haddeer ma jiro, guryaheennii baynu joognaa, dhulkeennii baynu joognaa. Cidna cadow kuma nihin, cidina cadow haddeer ciddii cadowna waana waa arki doonaa.
Waxaana hadalkaas soo xiray Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey maamul iyo isimaba.
Si xor ah oo nabadgelyo ah inaannu maanta ku dhex marayno oo ku joogno oo ku tashanayno Laascaanood. Ilaahay baa mahaddaas kale subxaana wa tacaala, Ilahay baan mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa garaadadii, ogaaskii, cuqaashii, dhammaan ehelka nagu soo dhoweeyey bannaanka magaalada, meel aad u fogna nooga hor yimid, naguna soo dhoweeyey gurigayagii runtii ay nooga soo horreeyeen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Aniga iyo wafdi ballaaran oo maaragtay wada soconnay baa idin soo gaarnay. Waxaana idinku nimid inaan hambalyayno runtii oo ka mahad celinno guushii Ilaahay ina makaniyey oo aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo garaadada mar walba uga mahad celinayaa kulamadii u horreeyey iyo talooyinkii masiiriga ahaa oo ay gaareen iyo jihayntii ay jiheeyeen dadka, oo ahayd runtii arrin taariikhi ah, dadkana baraysa garaadada iyo isimadu inay dadka maaragtay hoggaan u yihiin run ah, hadday u istaagaan talana inay ka mara dhalin karaan, ummaddana jihayn karaan. Waxaa aada loo mahadiyey maamulka aad dhisteen oo kartida iyo hufnaanta iyo shaqada ay qabteen la arkay runtii. Waxay ku tusinaysaa in laga fiirsaday oo talo mug leh hawshaasna laga gaaray. Aad iyo aad baan usoo dhoweynay, mar walbana usoo dhoweynaynaa. Waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay gaashaankiinna, waxaan nahay dhinaciinna mar walba. Waxaan ognahay talada iyo hoggaanka iyo dalka taladiisa inay adinku leedihiin. Mana aqbalayno cid idinku xadgudubta, mana ka yeelayno, wax u suuroobayana ma aha. Bale waa uga naseexaynaynaa Soomaalidu dad ehela weeye, inay nabadgelyo ku wada noolaato, daris wadaag ku noolaato baana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan iyagana u mahad celinayaa runtii saraakiishii duruufta adag kusoo shaqaynaysay oo hawshaas u babac dhigtay iyo ciidankii guulahan taariikhigaadoo qof walba la yaabayna runtii soo hoysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, Ilaahayna ha barakeeyo.
Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.